Walaalayaal, waxaa jirta duco qofka muslimka ah ee musiibadu ay ku dhacday uu ku ducaysto oo Ilaahayna wax ka khayr badan uu ugu bedelo. Ducadaas waxaa inoo sheegtay oo inoo soo warisay Ummi lmu'miniin Ummu Salama radia Allahu canha. Waxay tidhi, Nebiga Ilaahay wuxuu dhahay: maa min muslimin tusiibuhu musiibatan fayaquul ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ilaa aajarahu Allahu fi musiibatihi wa akhlafa lahu khayran minha. Qof mu'mina ma jiro oo musiiba ay asiibto kadibna dhaha ducadan inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun buu yidhi. Ilaahay baa nale, isagaanan xaggiisa u laabanaynaa. Ilaahayow, musiibadan ajarkeeda isii, wax ka khayr badanna iigu bedel. Hadduu sidaa dhaho, Ilaahay musiibada ajarkeediina waa siiyaa, wax ka khayr badanna wuu ugu bedelaa. Markaase Umu Salama waxay tidhi, aniga odaygaygiyo Abaasalama baa dhintay oo ahaa saxaabigii rasuulka radia Allahu canhu, markaasaan ku ducaystay, kadibna Ilaahay baa igu bedelay rasuulki Ilaahay. Allahu akbar.